Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waan idin salaamay. Waa saaxiibkeena Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahad Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa ay tahay, subscribe saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta halkan waxaan rabaa shaxdeenii maalinlaha haytaan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay aan idiin soo baahiyo. Qaabkii horena ayaan wax ka bedelnay. Shaxii oddska badnaa iyadoo idil horta remove aan ka dhahnay, waa iska dhaafnay, dib dambana uma soo gudbin doono. Laakiinse two oddskii iyo three oddskii ayaan hadda kadib xooga saari doonaa sidaan u guuleysan lahayn. Marka ciddii lacaga fiican saaran karto ha saarato, ciddii oo adii wax macquul ah saaran kartana ha saarato. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Laba shaxood aan hadda kadib soo diyaarinaya oo two odds ah mise three odds ah. Labada shaxood waxaa waaye 99% waa soo analyze gareynaya, full analyze waaye. Marka maanta shaxda koowaad aan ku bilaabeyna waxaa waaye Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen. Bayern Munich waa badinaysaa waaye. Bayern Munich sababta ay u badinayso aan kuu sheego, misena u sahlayso inay badiso Bayern Munich. Bayern Munich horta shantii kulan oo ay wada ciyaareen ayadii Bayer Leverkusen, afar ka mid ah Bayer badisay, hal ka mid ahna Bayer Leverkusen badisay, mana dhaweyn halkaas. Sidoo kaleeto Copenhagen waa badinaysaa waaye. Copenhagen kambiga hore iyo full time waa badin kartaa, laakiin aniga full time dhahnay. Copenhagen waa badinaysaa waaye. Basel inay badiso mise bareja ay gasho, Basel inay badiso mise bareja ay gasho, Basel inay badiso mise bareja ay gasho, Copenhagen inay badiso iyo Bayern Munich oo inay badiso ah. Waxaa waaye saddex oo kooxood 99% as dhihi karo. Haddii lose ay timaadana wax xag Alla ku qoran horta lama waynayo. Marka shaxdan waatana, laba shaxood aan maanta idiin diyaariyey. Labada shaxood mid ka mid ah horta waatana: Bayern oo badin ah, Copenhagen oo badin ah, Basel oo badin ah. $10 ay saaran. Haddii ay khasaarto wax uba uma arko, waayo waxaan markii horeba inaa helo mise liiga hela unbaa ogalay soo maa. Faa'iido iyo inaa khasaartid mise inaa heshid, labadaas mid waxa ka dhexey maa jirto, waa maya. Marka koodiba haddii $1, $2, $1, $2 aan dhigi lahaa, waa liiga cun lahaa, liiga cun lahaa soo maa. Tan ayadoo hal mar wada dhaafto dhibaatana uma arko. Bayer Leverkusen oo ayada iyo Bayern Munich, Bayern Munich inay badiso ah iyo Copenhagen inay badiso ah iyo Basel inay badiso mise bareja gasho. Guushana caawa sugayna hadduu Alla idmo. Marka taas waaye shaxdaas. Marka koodhkeeda waan idin siinayaa. Shaxdaas koodhkeeda waxaa waaye marka NXFLD, NXFLD, NXFLD waaye. Marka waa taasaa shaxdaas koodhkeeda. Marka aan ka faa'iideysano insha Allah. Marka shaxda kaleeta idin tusaa waa tana. Marka waxaa waaye shaxa iska macquul ah, oddskeeda 9 waaye, adinkana waa idin facayaa. Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen midii badisaan la jirnaa, ciyaartana laba gool inay kasoo baxdaan rabnaa. Napoli iyo Torino mid lee badinayo. Waxaa waaye Midtjylland kuwaan la dhahayo oo ayagan Denmark ah, ayagan waxaa waaye mid lee badinayo. Copenhagen iyo Sordesha waxaa waaye midii badisaba waa la jirnaa, midii badisaba waa la jirnaa. Barcelona iyo Valencia ayagana midii badisa waa la jirnaa. PAOK iyo Volos midii badisa waa la jirnaa, ciyaartan laba gool wixii ka badan inay kasoo baxdaan rabnaa. Sidoo kaleeto Olympiacos iyo PAS Giannina ayagana midii badisaba waa la jirnaa, ciyaartan laba gool inay kasoo baxdaan rabnaa. 9 odds waaye, ani $3 saa $36 ku sugaya. Haddii ay soo boodo waa taasa. Marka shaxdan kood aan idinkaga sameynayaa, koodhka idinkaga sameynayo, marka si wanaagsan ila socda. Double chance plus total waa kana double chance koodhka ka sameynayna shaxdan. Marka Napoli in lakala badiyo ah, Napoli oo ayadan in lakala badiyo ah, Napoli oo ayadan in lakala badiyo ah, Midtjylland oo ayadan inay badiso aan rabno, Midtjylland oo ayadan inay badiso aan rabno. Sidoo kaleeto Copenhagen in lakala badiyo aan rabno ayadana, Copenhagen in lakala badiyo, Copenhagen in lakala badiyo.
Barcelona iyadan in la kala badiyo, Barcelona iyadan in la kala badiyo, Barcelona in ayadana la kala badiyo. PAOK iyo kuwan double chance plus total waaye, double chance, double chance plus total, double chance plus total oo over two aa laga dhigayaa. Shaxdan over two aa laga dhigay. Kowdii over one ay ahayd, laakiin hadda over two aa loo bedelay, raali ahaada. Marka ciyaartan waxaan siinaynaa marka adinka double chance booska ahayd tanaan double chancekeeda bisa u darayna, plus kuma darayno. Double chance taasaa ku dareynaa iyo kuwan Olympiacos oo iyagana double chance plus total aan dhahnay, double chance plus total over 1.5 kaasa. Marka waxaa waaye meesha sagaalka ahayd, marka waxay noqotay toddobay noqotay hadda. Bayern Munich oo in la kala badiyo ciyaartan laba gool iyo kaban ay ka baxdo, Turin iyo Napoli in la kala badiyo, Manchester inay badiso, Copenhagen in la kala badiyo, Barcelona in la kala badiyo, PAOK in la kala badiyo, Basginin iyo Olympiacos in la kala badiyo ciyaartaas laba gool ay kasoo baxdo. Waxaa waaye marka shaxda waa taasaa, asxaabteyda, aan ka faa'iideysano insha Allah. Shaxdan marka koodhkeeda, sorry, shaxdan koodhkeeda waa kana, waxaa waaye 7MGLD, 7MGLD, 7MGLD waaye. Marka shaxda koodhkeedan ka faa'iideysano insha Allah, waa taasaa. Marka yara isoo weydiinayay, "Mahadow, sidee loo gashtaa koodhka?" Saaxiib, horta wax weyn maahan koodhka, qaabka loo gashtana wax dhibaato ma lahan, waa ku tusayaa. Marka hore meeshaa saddexda dhibcood ah, ma ujeedido? Meeshaas aa ku dhufanay oo falaarta aan kugu aadiyey, meeshaas falaarta aan kugu aadiyey ayaa ku dhufanee. Markaa ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doonto meel ay ku qoran tahay bet slip iyo bet slip meel ay ku qoran tahay raadineysaa. Bet slip meeshay ku qoran tahay ayaad raadineysaa. Bet slip meeshay ku qoran tahay ayaad raadineysaa. Waa ku calaamadeynaa, falaara kugu aadinayaa. Meeshaan bet slipka ku qoran tahay aa ku dhufanay. Markaa ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doono meesha inay waxba kugu jirin la rabaa oo saan ahaan ay u caddaato, ciyaar dhan aadan soo doorin, saan ahaan u caddaato. Marka meeshaas calaamadaas filaartaas ma ujeedaa? Filaartaas ayaa ku dhufanee. Markaa ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doonto download bet slip iyo save bet slip waay. Download bet slip marka waxaa waaye tan, waxaa waaye tan markaa koodhka gashanaysid waay. Tanana waxaa waaye koodhka markaa save garaysanaysid, ciyaaro aad soo doortid inaa koodh aad ka sameysid markaa rabtid, save aa dhehe. Markaa aad rabtidna download, inaa soo koodh qof kaleeto kuusoo dir inaa gashatidna, download aa dhehe. Marka download bet slip aa ku dhufanee, waxaa kuusoo bixi doonta enter bet slip. Marka wixii laguu soo diray, bet slipka laguu soo diray, macnaha koodhka laguu soo diray ayaa waxaa gelinaysaa halkan, enter bet slip code aa gelinaysaa. Kadib markii aad gelisid, tusaale hadda aniga tanaan koodha meesha ii saarnaay, koodhkaanaan geliyey. Markii aan geliyo marka waatana, marka waxaa ku dhufanaya meeshan download, upload meel ay ku qoran tahay mujeedido, upload meel ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaya, meeshaana ku dhufanaya micnaha. Markaa ku dhufatid, automatically shaxdii koodhkii aad oo gelisay, haddii si sax ugu gelisay, waa kuu soo saarmaya. Marka waa kana. Waa mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah. Asxaabteyda, inaad ka faa'iidaysateen saaxiibkeygiiow aan jeclahay. Marka insha Allah guuli gobonimo aan idiin rajaynayaa. Midda kaleeto aan idiin sheegaya waxay tahay, ana waatana tobanaan saarnaa, haddii oo waxaas waa soo boodaan. Tan shaxdan habeen hore $7 saartay, $32. Haddii micnaha wax fiican aad helaysid, si wax fiican u bixisid, wax fiican hel. Saddex afarta kooxoodaan doortay miska waal $32 aan ka qabsaday, waa taasaa. Waxaa kaleeto haddana tana xalay haddana tuurtay, isla markiiba ayadana tobanaan saartay, 20, toban iyo micnaha waxaa ii dheereed $2 ii dheereed, 12 doolar ka qabsaday. Waa haddana waa tanaan saartay oo saqda dhexe soo gelaysa Real Sociedad oo 90-ka iska baxsatay calafka, walow tan calafku u isiiyey. Verona iyo kuwan over 1.5 aa laba gool ka badan. Real Sociedad waa badinaysaan dhahay iyo Lyon oo la kala badinaan dhahay.
Marka haddii aa wax fiican aad dhiganaysa dhigta. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Shaxdan waa taasaa. Ani waa ujeedin active-yadeyda, labada active baa dhigtay. Haddii aad been u maleysiin inaan dhiganinna, adinka waaye, waa ujeediin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah, fadlan haddaad nagu cusub tahay, markaa kugu horreysay tahay aad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarna, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteyda. Insha Allah guul iyo gobonimo idin rajaynaa.